Bismillah. Waa kana, waanu gabadhii lacagtii waanu keennay. Waa kaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa 100,000. Waanu gabadhii amin muxuu ahaa?
Khadre Xuseen.
Khadre Xuseen. Gabadhii agoontii waanu tarakabsiinay lacagtii, waa lanaga guddoon lacagtii. Adiguna wataasi waxaa lagaa rabaa inaad lacagtaa wax ku qabsato. Agoontaadaa iskale, adigaa iskale, cid kale kulama laha. Maamadana 30,000 baana lagu yidhi tolkii siiya, adigana 100kaasaanu kuu soo ururinay, ehelkii ku siiyey. Marka carruurta maalinta fiigo kaa duubayay yaa la arkay. Waad xasuutaa baan umalaynaya.
Waan garanayaa maalintii.
Hore kuu timid baan ahay, haa.
Saan u garanaya.
Marka wakaa walaala, tolka ducee, nagana tarakab lacagta, igana tarakab wataas u sheeg iyadana.
Isu sheeg dadka markaa.
Isu sheeg lacagta. May, waa caadi, waa Isu sheeg dadka.
Isu sheeg dadka, ma isu sheeg bas.
May walaal, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, lacagtii waan qaatay, waan idinka guddoomay. Dad walaalada iyo soo caawiyay baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku dacaynayaa, waad mahadsantihiin.
U ducee.
Magacaaga?
Magacaygana Khadre Xuseen oo Cali baa la dhahaa.
Ilaahayna ajra naga
Ilaahayna ajri xasanaha idinka siiyo, cimrigiinana Allaha dheereeyo.
Corona Ilaahay idiga badbaadiyo.
Allah idin caawiyo, Allah inaga kaxeeyo cudurrada iyo wixii dhibaatada, Allah inaga dulqaado. Idinkana idinka iyo ubadkiina.
Wakaa waxaa weeyaan wiilkiina waday oo
Ninkaas waa Najiib Ibraahim Nuur.
Najiib, haa, u sheeg.
Ibraahim Nuur baa dhalay ninkaa.
Garanayaa.
Ninkaasina waa Amiin Asad Qabaan.
Haa.
Asad Qabaan, Rooda Xasan Cabaade, in adeerta saaxiibaday ana.
Ilaahay khayr ha idinka siiyaan idin leeyahay dhammaantiinba. Maasha Allah, inaad saa isugu duubnaataan oo khayrka ka shaqaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay idinkana meeshaad ka soo bixiseen wax ka badan Allah idinkugu bedelo. Ilaahay cudurradan iyo juujuucan iyo waxa la sheegaya sidaa Allah idinka joojiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allah idin barakeeyo. Waddankiinana kaalay wax ka qabsada, waa idii baahannahay. Annaga qurba joog Maraykan waa iskaga soo cararnay. Bal kaalaya, caanaha nala cabi, Higlaley baan joognaaye oo waxaana cawriina. Idinkana kaalaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Saafi Aadan Dheere inta idinla hadlaysa. Intaan muuqayga oqoon, barasho wanaagsan. Inta muuqayga taqaana, barasho wanaagsan. Waan iswada naqaanaa inta badan dadka. Markaan u tagnay agoontii, lacagtii waan tarakabsiinay, waanu siinay annagoo reedhiciisa u badana dee. Gabadhana waa iska reedhiciisa niyaduna. Rooda Xasan Cabaade waa saaxiibtay, my friend, best friend weeyaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Marka saa la isugu duubnaado, saa waxa la isugu qabto, reerkuna aad ba u farxeen. Marka waa maamadii iyo gabadhii iyo ubadkii reeraa. Waa mid wiil baa naga maqan imika. Waa wiilkii kale.
Cabdinaasir.
Ah, Cabdinaasir marka fariidkaa yarkaa. Cabdiwaasac.
Cabdiwaasac, haa, Cabdiwaasac.
Cabdiwaasac baa la yidhaahdaa.
Waa genius ninka.
Iyo Cabdicasiis.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ninkiina soo tusay xaafadda. Maxaa ka soo leexdu yidhaa.
Ah, marka wakaas.
Waryaa, xaafadda
Waxaa la rabaa marka inaad wax qabsatiin oo maaragtay dalku dugsi ma laha, iskuul ma laha, malcaamad ma laha. Marka saday waanad ogeyd, gaar ahaan Sada Sheekh, waad ogeyd meesha macnihii qorshihii aynu rabnay inaynu ka qabanana insha Allah wuu soo hirgala. Dhulkan oo kuusoo dumayna. Dadkani waa dad masaakiina oon wax alaale waxay istaan jirin. Reehiglaley inaynu u kacna innagaa u maqane ayaa inoo fiican oo inoo wanaagsan. Marka saasaan idin leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdee u sheeg adiguna dee, u sheegee de, waddanka wax ka qabsada dhe.
Haa, imaanta oo wax walba qabsada, waa nabad wadankii. Isla ku timidaad.
Culimadina waa ka sheekhiina.
Sheekha, sheekha.
Sheekhana waa kaa Sheekh Amiinna ka dhegeysta xogaa wacdiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad baan idin salaamaya tolkayo, aad baan idin salaamaya. Agoontii iyo aad u kaalmaynaysaan iyo muxuu ahaaye qaraabada aad u kaalmaynaysaan iyo dadka masaakiinta.
Marka hore bacaan madow ku xir ku
Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa agoonta u gargaara iyo anigu saasaan isku nahay buu labada farood buu ku tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, arrintani waa arrin fiican oo bilow fiican weeyi. Waxaan rabnaa inaad arrintan sii joogtaysaan, aan wax badan aan qabsano. Madrasaan u baahannahay, waxaan u baahannahay masaajid baan u baahannahay. Dadka sidoo kale agoonta in la taakuleeyo oo iidaha iyo soomasha iyo xilliyada yacni taakulada in la taakuleeyaan u baahannahay, in wax la baro oo madrasooyin yacni voluntary aan u samayno oo yacni bilaash aan u samayno oo agoomuhu ay dhigtaan oo madrasooyin yacni iyo iskuulaad ay dhigtaan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dadka sokeeyaha ah iyo waaweynka ah ee muxuu ahaayey da'da ah oo kale in diinta la baro.
Oo wax la baro oo la gacan qabto, wixii kale wixii loo heli karay ee sadaqa in la siiyo. Dadka masaakiin badan baa ku nool, keliya agoontan keliya ma aha. Dad agoon, dad aan awlaad lahayn baa ku nool oo masaakiina. Dad waxaa ku nool waaweyn oo iska gaboobo, iska danyaraa ku nool. Agoontii waa kuwana waad aragtaan oo waxyaabada kolle eega loo dhiibo waxba uma tarayaan. Waxaa loo baahan yahay arrintan inaan joogtayno oon sii wadno oon laga warhayo aan u baahan nahay. Marka tolkayba aad baan idin salaamayaa. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qabaa idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, Ilaahay jannada ha idinku bedelo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu ma nusqaamisa yacna maalka, bal ee way siyaadisaa. Marka walaalayaalo, ha odhanina yacni intaasaan dirnay, waa inaad soo wadaan ood arrimaha soo waxaysaan oo tolka soo gacan qabataan, masaakiinta soo gacan qabataan. Aad baan idin salaamaya. Tolka dhulkii waa nabad. Waxaan meeshaan joognaa waa Higleley. Yacni muxuu ahaa, Higleley in wax ka qabanaan u baahannahay, madrasooyin ka dhisano, waxayno dhulka aan soo maalgashanno oo dhulku waa nabad. Dhagax Buur aan soo maalgashanno. Hal guri oon ku leenahay ruux qurba joogii soo dhisay lama hayo, weli lama hayo. Marka walaalayaal, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waa Amiin Asad Qamaan, aad baan idin salaamaya. Golahana kolley qaar kamidaan isku aragnay. Marka arrintan aan sii joogtayno oo khayr badan baa idinka muuqdo oo si fiican baad eega yeelaysaane, arrintan aan sii joogto aan sii daa'imino. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Khayr, ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si adag ba olaash.
Wallahi.
Haddaba waan idiin ducaynaynaa aniguna wiilasha.
Waan salaamaynaa dhammaan. Agoontii waan ku wareejinay lacagtii 130,000 waan ku wareejinay, islaantiina 30 waan siinay, gabadhiina boqolkeedii waan ku wareejinay. Marka waan idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay khayr aada siiyo, Ilaahay adiga jaa siiyo.
Culimadii weeyaan.
Cabdibaas, adeerada insalaande iyo eedooyinka la hadal. Waa xishoodaya.